War degdeg ah: dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ka soconaya deegaano 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalad kacsanaan oo halkaas laga soo sheegayo, khasaare lixaad leh oo uu dagaalkaasi sababay. Qaar ka mida wasiirada Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlay maxaase ka soconaya magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka oo la wareegtay badi gacan ku haynta deegaano badan oo ku kala yaala gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqon saaxiibadeena oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Dagaalo qaraar ayaa ka soconaya in ka badan 3 saacadood deegaan lagu magacaabo Boorame iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaaladan ayaa bilowday gelinkii hore ee maanta, waxaana lasoo warinayaa in ay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo barakac dadka deegaanka ee ku sugnaa deegaanadaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanadaasi ka soconayay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus. Halkaas waxaa isku urursanayey ciidamo markaasi ka tirsan kuwa mucaaradka, gaar ahaan kuwo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan maleeshiyaad oo halkaasi lagu daabulayay maalmihii ugu dambeeyey, saanad ciidan oo aad u culusna halkaasi ku urursanayay si ay weerar culus ugu qaadaan magaalada Baydhabo, ayaa xilligan waxa uu dagaal qaraar ku dhex marayaa duleydka magaalada Baydhabo ciidamada Daraawiishta maamulkaasi. Sidoo kale deegaano hoostaga degmada Daynuunay ee gobolka Bay ayaa iyagana lasoo warinayaa in ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo aad u culus oo sidaasi oo kale u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed mucaaradka ku ah. Dhammaan deegaanadaasi dadkii deganaa oo wajahaya abaar aad u daran iyo biyo la'aan saameyn xoog leh ku reebtay xoolahooda iyo duunyada dadka iyo duunyada ayaa lasoo warinayaa in markana loogu daray barakac xooggan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ku daabulaysa gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in inta badan gacan ku haynta goboladaasi qaybo badan oo ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ciidamadooda ay hadda ka arriminayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo abaartii ugu darnayd muddo la daalaadhacayay ayaa markan wajahaya colaad dhiig badan oo ku daadanayo. Iyadoo lagu guda jiro maalinkii labaad ee Ciidulfidriga ayaa haddana waxaa soconaya dagaal qaraar oo markaasi maryo dhiig leh ay ku kala guranayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku garabka ah. Xaaladda halkii ugu xumeed ayay maraysaa, dhimasho iyo dhaawac ayaana si markaasi aanan caadi ahayn usoo kala gaaraya Daynuunay iyo Baydhabo, kuwaasi oo halkaasi lagu dabiibaya dhaawacyadooda, sidoo kalena meytidooda qabuuraha si darandoori ah loogu aasayo. Mid ka mida mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur Walaalmayow, ayaa si adag uga hadlay dagaalada maanta ka soconaya deegaano 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, isaga oo weerar culus ku qaaday mucaaradka, kuna tilmaamay inaysan u diirnaxaynin dadkooda iyo deegaankooda, ayna maamulka Koonfur Galbeed go'aan culus ka gaareen in lagu dhex dagaalamo magaalada Baydhabo, taasi cagsigeedna ay weerarka iyagu qaadeen, islamarkaana ay doonayaan in ay u turaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu marba marka ka dambeyso guulo waaweyn ka gaarayo duulaanka culus ee lagu soo qaaday, waa sida uu hadalka u dhigay.
Walaalmayo waa siin salaamahay meel kas isin roogtaan. Salaamku bacda, shacabka dhigaashoo teegan may leeraayus walbaawi baraa bulshada laka baawi Baydhawi gubadaas iida meelaa may leeraas ki iidaysadaana baazuukiyaalkana diyaar agnagada, habadoogana diyaar agnagada yalaka baawi shacabkii. Xaqiiqada dhabtee siin sheegee hamiin iidaha galaasi Baydhabo wallaha kata tuuray. Dowladda Koonfur Galbeed go'aanka qaadatay, shacabkan korshay intilinka dagaalanay go'aanka qaadatay. Safayla warka indhiga warka xaqiiqadaas in sheegee, shacabkan korshay intilinka dagaalanay go'aan laka qaaday lanki walbunbuuniya usi intaalla Wal gubdi ii wal hadumi ii dawladda lahajibi ii wal hasiinka socda ii lankii dhugunsido taas usi intaal ilan dadka isku agla mee ogdaa. Marka dawladda Koonfur Galbeed banaanka ambati, dadkii banaanka inka weerdhadaayay banaanka ninkooya banaanka kooya guraayangna banaanka liinbahi banaankii yalayska heli xalay iyo hiraabtan dagaalkiinka damboy hiraabtan. Warbixintiis oo kooban, dowladdii Koonfur Galbeed meeli mucaaradka deganaay saldhigyadii iyo galanta ka hayd antaas horta meelka qorada walaalmayo waana siin sheegaya warkan xaqiiqada dhabte. Marka wal hajabi ii wal haroori ii lankii dhugunsado usiin taal meeli ya galanta la kahayo degnaayeen saldhig shoo galanta la kahaay. Dowladda Koonfur Galbeedna reed mahaangnagadaas shacabkan qorsheyna malka dagaalama. Marka intaas horta meel oo ku qobsada nabadin dharaarada dowladdin mayleraa is aamina dowladdin taageera. Lankii abwaanka ahaay kheer alla siiya oo gobayaay may beeray gobaygan waan usoo dhamaystiran hasiin dhaka doone deel quraan dhigangaa daayin ilaahaya sodab lukudhoori maduwi maayo doorun lukudhoorina wilishay malka daawowaw lankii walaalshay dogongnagadi daa'imanga boore dantis madeeraa doogay gurun hamba siinduro idhugunsada yaa doogay gurun hamba siinduro idhugunsada dubo hooba usu foofa liki weelmaku damboyto dudkii argoo hor an rahe yaa daddantiyo ongorodaan eleenba haandeyaana hooslay ka dugnaadaw dareemaba an lahayna daleelasban aragaana ho yo liinbaahanyina jismishay doodishay darkii la fadowlay laku goosadaw yaa walaalshay laka dare jirshayna meeli la fado laku goosade eleenba mahadayaw Digil imirafla dad dhiig in la hayna ka jara antaasasin sheegay horta. Marka nabadin dharaarada dowladin yaa siin moqon, dowladin ya siin moqon geesiyaala lata saraakiila taliyaalka ciidamada geesiyaalka may ballaha guulaysada ha horonsooda Koonfur Galbeed isin siinka faanas isin siinka hunduraas idiyadan mahasantin lankii haroog lakuwaayna ha iifoy laku hele in badana duwankana nagni walaalayaalow rooga war walaalan isku dhaafa war rooga in badana kana nagni. Marka lanki walaalshay dogongnagdi daa'imanga boore dantisma deeraw wallaahi been ma eh gabaygaasaas indha ka doonaan idan mahasantin reer Baydhow nabadin dharaarada dowladdiin la shaqeeya. Marka may kaleedo inta ku caddeeyay ama su'aal ku warsaday dadkii Xasan Sheekh beenta in sheegano wasiiradii beenta in sheegeen mucaarada kuusni guryaala an geebani antalla kabiiri haanoo ha goosaden hugu kooyan 500 500 qofa hayna guraayen oo Xamar roogeen geeka lanki dhimadi lanki dhaawacmi na hadama kasaaya magaashii hadama kasaaya ya marka dadki dhimadaayeen ama dadka hadda duurka galay lanki dhimaday ilankii dhaawacmi masiin kasaayaan wallahi masiin kasaayaan. Ha hebela dhimadi Baydhow leh weerasan hebela noo dhimadi hebela noo dhaawacmi lay guraasan maayna han hama rogo intii isin weertan walba min sheegsan mal hatta haddii sheegtan hadda masiin kasaayaan mayl ka dhaafi. Marka dagaalkii mayli ma indagaalamaasi may habad inkridaasi kursiga ada fadahayte langa mayleeraaskii adeegadaa waan Xamara kiin fadhi mukayfa kiinka jar. Markaasaa maylata mayleeraayus dowladda Koonfur Galbeed la dagaalame aada iyo awka iyo waalidiinta iyo awlaada magaaladii roogeen habad hakridaas bazuuka hakridaase. Markaasaa maylata gobonnimo iyo geesinimo in dagaalamahay xurnimo in dagaalamahay neeraase haanasa dadka ku dhadhiyaase lankaadan dagaalamahay ta kursiguusu fadahayona Xamara kiin fadhiyahe hadda koodahaye shaayishee aama dhamahaye mayleeraayus xalwadiis iyo buskusiyee aamahay adigana duurkan ka jarta lakiiba bursadahay haanasa dadna ma aha ya. Marka mayleeraayus waa la moodaa ama waa la moosaa wal ku dhexay ma leh una go'aankaasa qaadani ama moodan ama moosan wal ku dhexay ma leh.